Nin baa maalin aan gaari u joojiye oo soo fuuli waayey. Muxuu ahaa ninkaas? Macaalim buu ahaa, daaci buu ahaa, shaksi caadiya buu ahaa, muxuu ahaa? Nin baa Libiya inantooda nin la yidhi waa la siinayaayo, dabeetana qori buu soo qaatay oo midkaayaa dhimanaya bu eesh kaana hada? Muxuu ahaa kaas? Muslim buu ahaa ma gaal buu ahaa? Manhajkiisu muxuu ahaa iyo caqiidadiisu? Inagu ciddeen wax ka soo naqilay waa aimadii iyo qaadadii, hadday asalko Ikhwaan Muslimiin ka tahay iyo hadday tahay qolooyinkan furuucda ictisaamku ay ka mid yihiin. Haddaan doono ashkhaasta caadiga ah ee caamada ah ama shibhu caama ah ama alabatu cilmi ah, waxyaaba ay ku hadleen oo aad u daran oo u foolxun waan keeni karay, laakiin qaacidada noocaasaan iltizaamaye, waxa weyaan aan ilaalinay. Waxay wadaadada qaarkood oo masaa-ishan ka hadlay ay sheegeen, marka jamaaco la xukum la siinayo, in waxaa lagu xukumaya uu yahay waxay culimadoodu ku hadlaan iyo hoggaankoodu, oo wax markaa qof caamo ah, waliba se ragga qaarkood cabireen suuqa iska joogaa uu ku hadlay, inaan qolo lagu xukumin. Waxaan leenahay waa sax taas, waana xaq, horena waynu u sheegnay masaladaas, in dadka jumladoodu waxay qabto lagu xukumo, qaadadooda iyo a'imadooda iyo hogaamiyaashooda waxay qabaan in lagu xukumo, ee inta kalena ay raalli kaga noqotay. Waana tii aynu Sheekh Umal lahayn wuu khilaafay fardi meelaha kelmad ka yidhi oo laga yaabo ciddan uu xukumaya ama uu eedeynaya hadalkiisaba inaanay maqal, ayuu xukum uu qolo dhan dusha ka saaraya ku salaynayaa baynu idhi. Marka waxay leenahay warkaasi waa saxiix ictisaamow, ma annagaa dabaqnay qaacidadaas saxda sharciga mise idinkaa dabaqay? Muxaadaraadka Sheekh Umal dib ugu noqda, iyuu wax ka soo naqilayaa, qof buu wax ka soo naqilayaa, weliba laga inaanu ka sugnayn, hadalkiisa la bedelay, wax laga jaray, markaasuu xukum caama ka dhigay. Wadaadada baashu halkaasay la gaadhay inay yidhaahdaan nin gaalahoo dhulka qabsaday baa ah xaakim xuquuqdii weliyul amriga muslimkaa leh. Sidaasoo kale rag ka dambeeyey oo hadlayna waddadaas ayay iyaguna ka daba mareen. Iyagu waxaabay isagu magacyaabuu sheegaya, waxaabay kaga dareen Abaan ibnu Bayaan bay ka soo rarayaan iyagoo Abaan ibnu Bayaan. Abaan ibnu Bayaan maad garanaysa? Waa carabtu qofka majhuulkee la garanahayn ayay ugu yeedhaan. Oo nin baa maalin aan gaari u joojiye oo soo fuuli waayey. Muxuu ahaa ninkaas? Macaalim buu ahaa, daaci buu ahaa, shaksi caadiya buu ahaa, muxuu ahaa? Nin baa Libiya inantooda nin la yidhi waa la siinayaayo, dabeetana qori buu soo qaatay oo midkaayaa dhimanaya bu eesh kaana hada? Muxuu ahaa kaas? Muslim buu ahaa ma gaal buu ahaa? Manhajkiisu muxuu ahaa iyo caqiidadiisu? Bal aduu isqabadsii qaacidada iyo hadallada noocaasa. Inagu ciddeen wax ka soo naqilay waa aimadii iyo qaadadii, hadday asalko Ikhwaan Muslimiin ka tahay iyo hadday tahay qolooyinkan furuucda ictisaamku ay ka mid yihiin. Haddaan doono ashkhaasta caadiga ah ee caamada ah ama shibhu caama ah ama alabatu cilmi ah, waxyaaba ay ku hadleen oo aad u daran oo u foolxun waan keeni karay, laakiin qaacidada noocaasaan iltizaamaye, waxa weyaan aan ilaalinay. Mas'ale kasta waxaan asal uga dhigayay aimadooda iyo culimadooda iyo madaxdooda wixii ay yidhaahdeen ayaan asal uga dhigayay.